Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa xalay kormeer indhayneena ku tegay saldhigga dhexe ee booliiska magaalada Garowe. Wariyaha iyaga Sharmaake ayaa warkan inooga soo diray Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa habeenkii xalay booqasho salaan ah kusoo booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe, caasimada Puntland, Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah ismada Puntland. Booqashadu madaxweynuhu kusoo booqday islaamka ayaa waxaa ku weheliyey marwadiisa Hoodo Siciid Ciise, waxayna booqashadaasi ka mid ahayd booqashooyinka uu madaxweynuhu ku booqanayay ismada Puntland, maadaama ismadu ay lafdhabar u yihiin asaaska iyo jiritaanka Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kormeer indhaindheyna ku tegay habeenkii xalay saldhigga dhexe ee booliska Garowe. Waxa uuna soo indhaindheeyey dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay saldhigaasi oo xilligaasi ka socotay shaqadiisii caadiga ahayd. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu wareystay dhibanayaal haween u badnaa oo ku sugnaa qolka oobiga, kuwaas oo booliska usoo gudbinayay cabashooyinka ay qabaan. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale saraakiisha heeganka iyo taliyaha qeybta gobolka Nugaal iyo saraakiil goobta ku sugnaa ka xog wareystay qaabka ay shaqadu u socoto iyo nabadgelyada guud ee caasimadda Puntland. Waxyaabihii uu madaxweynuhu la kulmay muddadii uu kormeerkiisa ku guda jiray ayaa waxaa ka mid ahaa ciidamada ammaanka oo howlgalladoodii caadiga ahaa watay, kuwaas oo amniga lagu xaqiijinayay. Waxaana jid walba oo ka mid ah jidadka caasimadda Puntland ku sugnaa ciidamo amniga sugayay, kuwaas oo baarayay gawaarida iyo dadka maraya jidadkaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhex maray dhammaan jidadka magaalada caasimadda ah ee Garowe, isagoona aanu wadan ciidamadii looga bartay madaxdu inay adeegsadaan xilliyadaasi oo kale. Arrintan ayaana muujinaysa nabadgelyada iyo xasiloonida ka jidha magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Gebagabadii kormeerkii madaxweynaha ayaa marka uu soo gebagabeeyey waxa uu ku noqday hoyga uu ka degan yahay qasriga madaxtooyada ee dowladda Puntland. Sharmaarke Abduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe, Puntland, Soomaaliya.